Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Fahad Yaasiin iyo dhammaan kooxihii aad saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku aragteen. Fahad Yaasiin koox culus ayuu wataa. Fahad Yaasiin wuxuu soo bandhigay kooxdiisa siyaasadda ama ololaha la gelaya. Xasan Sheekh sidoo kale tiimkiisa ayuu soo bandhigay. Sheekh Shariif waa la mid, Khayre gooniyuu u socdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna gooni ayuu u socdaa, Farmaajona gooniyuu u socdaa. Haddii aan ku dhaho ka waran dhammaan kooxaha aad soo aragtay ee Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, tiimkaasoo dhan hal ninaa ka saameyn badan, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaantoodoo la isku soo daray halkaas ninaa u dhigma, kana saameyn badan, kana awood badan, kana taageerayaal badan. Waxaan kula wadaagi doonaa fursad weyn oo uu haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan ragga aad u jeedana ee tiimka ama kooxda Fahad ku jirana waxay ka soo caroodeen Nabad iyo Nolol, waa laga soo eriyey ama waa laiska soo buriyey, u taqaano. Waa dad caraysan oo hal xisbi samaystay. Farmaajona ma gaari karaan, mana gaari doonaan. Soo dhowaada, macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa hogaamiye ay ka buuxdo khibrad siyaasadeed, daacadnimo iyo aragti qaran. Farmaajo waa nin wadani ah, waa nin raba in Soomaaliya horumar gaarsiiyo, waa nin raba in Soomaaliya madax banaanideeda uu difaaco iyo midnimadeeda, dalka iyo dadkana uu isku hayo. Soo dhawaada. Marka macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga kooxdee ayaad isleedahay xukunka way qabsan doontaa? Farmaajona waa keligiis, ogow. Fahad Yaasiinna kooxdan uu wataa, Xasan Sheekhna kooxdan uu wataa, laakiin dhammaantood waxaa ka culus oo ka miisaan weyn, sidoo kalena ka taageero badan, kana saameyn badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aaminsan tahay arrintaas? Haddii aad aaminsan tahay, commentiga noogu soo qor, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Aan gudagalno. Baraha bulshada oo dhan waxaad ka aragteen in siyaasadda Soomaaliya ay dhinac isku rogtay, koox koox ayaa la isku wataa iminka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu soo dhistay tiim culus oo miisaan leh oo ragga waaweyn ay ku jiraan. Fahad Yaasiin waxaa musharax u ah xisbigiisa ama xisbiga uu soo dhisay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waad aragteen, baraha bulshadana ku aragteen. Waxaa kaloo lasoo dhigayey sawiro ku saabsan koox kale oo uu wato madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh kooxdiisana rag waaweyn oo ku jira, laakiin dhammaantoodoo la isku soo daray, xitaa Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, waxaasoo dhan la isku soo daray, ninkan ayaa ka saameyn badan, kana awood badan, kana taageero badan, kana shacbiyad badan, dadkuna rabaan. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, keligiisuu socdaa. Sidaas oo ay tahay waa nin awood leh, hal aragti uu leeyahay, isma bedelo. Ma aha dadka munaafiqiinta ah ee marna wax taageera, marna wax ka soo horjeesta. Farmaajo meeshuu kasoo horjeesto waa kasoo horjeesta, meeshuu taageerana waa taageere. Ma ahan dadka isbedbedela ama dadka aragtiyadooda hadba wax sameeya, ma aha. Kooxdan maanta isku magacowday marka Haybad Qaran ee ka kooban 10-ka qof, midkoodna ma gaari karo halkan nin oo lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Farmaajo waa hogaamiye ay ka buuxdo khibrad siyaasadeed, daacadnimo iyo aragti qarannimo oo aan cid kale la barbardhigi karin. Wuxuu muddo 5 sano ah muujiyey hogaamin dhab ah, go'aan adag iyo difaac qarannimo oo lagu xasuusan doono jiilal badan ay ku xasuusan doonaan. Waad wada ogtihiin dalkan siduu u badbaadiyay. Imaaraadka oo aad aragteen in Suudaan xasuuq uu ka wado, ninka Soomaaliya ka badbaadiyey waa Farmaajo. Diid ama yeel, ciidan uu dhisay Imaaraadka lacag siin jiray, Farmaaja baabi'iyo kala diray. Xitaa isaga oo keligiis ah, Farmaajo ayaa ah miisaan siyaasadeed oo ka culus dhammaan 10-ka nin ee maanta isku magacowday Haybad Qaran. Xitaa tiimka Xasan Sheekh ninkana ka saameyn badan. Waxaa meeshan ugu caansan oo ku jira, sida sawirka uga jeedo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiin, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Thaabit Cabdi Maxamed, Guuleed Saalax, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Raggan kale ama labada kale soo hartay aada looma yaqaano, laakiin intaas Farmaajo ayay ka soo caroodeen, Farmaajaana ka saameyn badan haddana. Sidoo kale adiga tiimkee ama kooxdee ayaad isleedahay talada way ku guuleysan kartaa? Ma Farmaajo keligii socdo ayaa madaxweyne noqonaya?
Ma sidoo kale Xasan Sheekh tiimkiisa ayaa mar kale guusha raaci doontaa? Ma Fahad tiimkiisa guulaysanaya? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma ninkan kale Sheekh Shariif? Ma Khayre? Yaa madaxweyne noqonaya? Adiga iyo kula tahay sanadkan tartanka ama loolanka aad ayuu u adag yahay. Adiga marka waxay kula tahay waad nala wadaagi kartaa. Markan haddii aan eegno Xasan Sheekh dhankiisa, rag waaweyn ayaa ku jira, isagaa hoggaan u ah. Maha Salaadaa ii muuqda, sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada, ninka la yiraahdo Sambololshe oo hadda xildhibaana, Cabdiraxmaan Odowa oo xisbiga Cadaaladii Wadajirka kii ka ah xogaaye, Saabir Shuuriye, ninka la yiraahdo Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin iyo Beene Beene. Waa rag miisaan leh iyagana, laakiin Farmaajo ma gaaraan. Mar kasta Farmaajo isagaa awood leh, isagaa taageero badan, isagaa ka miisaan culus ragga aad arkaysaan iminka. All ninka ka saameyn badan oo ka awood badan waa ninkaas. Marka adiga marka yaad guul u rajeynaysaa? Ma xisbiga Xasan Sheekh? Ma xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo? Ma xisbiga Fahad uu dhisay ee Haybad Qaran? Yaad u rajeynaysaa guul? Yaa madaxweyne dalkan ka noqon kara? Su-aalaha in laga jawaabo u baahan ama aragtidaada inaad kasoo dhiibato looga baahan yahay ay ka mid tahay. Sanadkan doorashada aad ayuu u adag tahay, doorashooyinkii hore way ka adag tahay, waa lis riixriixayaa. Yacni rag xitaa waxaa dhici karta oo hadda aan la filaynin oo la yasayo inay dhibco badan keensadaan ama madaxweyne noqdaan ama Xasan Sheekh iyo Farmaajo halis geliyaan. Teramkii hore waad aragteen, Deni oo aan la filayn ayaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo la tartamay. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo raggii la filayey bilowga kusoo hareenba. Marka sanadkanna dabcan waxaa la filan karaa isla doorashadii hore oo teendhada in la aado, laakiin loolanka ama challenge-iga aad ayuu u adag yahay, sanadkii horena waa ka duwan yahay. Marka adiga dadka aad wadato ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa, muuqaalkan waa noo share garayn kartaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waad aragteen oo sawiradiisa oo la baahinayo, waa nin keligiisa gooni u taagan. Waxaan ka hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qofna ma wato, waa kalsoonidii oo qof ah. Farmaajuu la mid yahay, inkastoo laga taageero badan yahay oo laga dhaqaalo badan yahay oo dhinac kasta laga saameyn badan yahay, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin qab leh, waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahaana, waa nin dalkan inuu madaxweyne ka noqdo mudan, laakiin nasiibkaa mar kasta ka hiilaya. Calaf waxaan awood kasta aad leedahay, haddii uusan calafka kula jirin oo uu ku taageerin calafka, dabcan ma noqon kartid, wax aad noqonayso ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yahay waa nin keligiisa gooni u taagan, isla markaana isku kalsoon. Marka dad badanaa aragtiyo ka dhiibta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxay leeyihiin ninkan sanad kasta marka la gaaro doorashada wuxuu codadkiisa siiyaa ragga kale ee saameynta leh, isagu xitaa inuu isa soo dhiso raalli kama aha, ama inuu madaxweyne noqdo daacad kama aha. Dad badana saas dhahaya, laakiin qof diidaya ma jirto. Nin $40,000 ka badan bixiyey oo marka madaxweynenimada loo tartamayo lacagtaasaa la bixiya, isdiiwaangelinta madaxda madaxweynaha qofka u tartamayo waa 40,000. Marka lacag intaas la eg qofka bixinaya ee hal mar khasaarinaya, ololaha marka la gelayana xildhibaanada lacaga siinaya ama u ballan qaadaya, dabcan haddana aan madaxweyne rabin, macquul ma aha. Nasiibkaa ka hiilinaya. Waxaan waa calaf iyo nasiib. Xasan Sheekh inuu laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqdo nasiibkiisay noqotay ama calafkiisa, calafaana la cunaa. Marka wax lala yaabo ma aha. Adiga waxay kula tahay oo aragti ah, qaybta commentiga noogu ree. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Fahad Yaasiin tiimka uu wato, Khayre, Sheekh Shariif, waxaasoo dhan yaa madaxweyne dalka ka noqonaya? Aragtidaada nala wadaag, cidda waddankan u fiican ee madaxweynaha ka noqon karta.
Waxaa sharaf noo ah inaanu isku kaashanayno wax dalkeenna iyo dadkeenna dan u ah, wax aan hubno inay guulaysanahayaan. Waa hubnaa inay guulaysanahayaan afkaarta aan hayno. Marka waxaanu noqon doonaa dadka taariikhdu sida fiican u xusto. Waxaanu noqon doonaa dadka dadkii ka soo horjeeday ay dhuuntaan oo taariikh xumo iyo ceeb iyo in laga adkaado intaba intay isugu darmadaan Ay dhuntaan. Ilaahay baa mahad leh. Noloshu bardun halgan ma hurteene, dhanka aan ka soo jeedno inteennaan iskaashanaysaa inay tahay dhanka guulaysanahaya, dhanka xaqa ah, dhanka ay tahay qofkii Ilaahay taariikh wanaagsan la maago inuu maro. Waan hubaa sawirada meeshaan ka soo baxa iyo afkaarta lagaga hadlahayo in madrasooyinka Soomaaliya lagu dhigan doono waqtiyada soo hormara, soo socda. Qof kastoo halkan ka hadlayna waa geesi qaran. Qof kasta oo fikirkiisa iyo tabartiisaba dhanka saxdaa u jeediyeyna, kan cararay ama danaystay ama ka soo horjeeda la taariikh ma aha. Waa nasiib Ilaahay baa nagu aadiyey. Noloshu halgan la'aan ma dhacdo, laakiin dhanka saxda ah oo guulaysanahaya Ilaahayna mariyaa mahad leh. Inteenaana naga isu dariiqaas aanu maray. Wax tusaale yar haddaan soo qaato, annagu waxaanu haysanaa, war dastuurka Soomaaliya waxa dowladda lagu yahay waa dastuurka. 2012kii baan dastuurkii aan isku ogeyn samaysanay. War ha loo laabto, dad gooni ihi ma bedeli karaan dastuurka. Dastuurkaoo lagu kala tagay waa dowladnimadoo lagu kala tagay. Mowqifkeennu annaga waxa weeye ha lagu adkaysto dastuurkeennii hore, annagoo wada jirana ama aan wax ka bedelno ama aan daysanno. Waa positionka saxda ah oo dowladnimadu aysan dhaafi karin. Waana hubaa ka guulaysan doono inuu noqon doono qofkii wax ka duwan. 12kii, 2012kii baa shaqaynahaya istusay, waa isaga iyo aragtidiisa, wuxuuna la micno yahay dadka aan taariikhdeenna ku jiri jiray laakiin aan la xusinin. Mowqifka naga soo horjeedaa waxaa weeye doorashadii laydiin garto aada, doorashada sidii la raba ahna waa laydiin qabanayaa. War maya, war doorasho waa in loo dhayaho dalkoo dhan ay ka dhacdo, waa in heshiis lagu yahay. Waxaan intaas ahayn waan hubaa inaysan soconayn. Ilaahay baa mahadleh, dhanka saxda ah oo dalka iyo dadka saxda u ahna mariyey. Waxyaabaha laysku hayo oo kale waxaa ka mid ah mowqifkeenuse uu ka cad yahay NCC da dadkii la oran jiray oo gobollada Soomaaliya, dowlad goboleedyada ah, war ha dhammaadeen iyo looma baahna inay dhan yihiin, waxa maqan looma joojinayo. Mowqifkeennu waa cadyaho, waxa weeye ha dhammaado, ha loo dhammaado, ama lagama maarmi karo mid iyo labo ayaga ka mida. Hadda waxaanu taaganahay wax micnaah oy leeyihiin lama arkeen, hore ha loogu socdo. Maxaa Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa lamidka ah maxay yihiin? Loo joojin maayo. War waa loo joojinayaa. Awal baanu ka kaban lahayn wixii naga soo gaaray maqnaanshihii Hargeysa, war mid kale yaanaan ku daray. Waa nasiib wanaag in positionkeenu uu yahay war NCC ha dhammaato. Taa marka laga tago, qurbajoogtaa kamida iyo afkaarihii hadda aan ka hadlaynay waxa laysku hayo. Qurbajoogta waxaa lagu soo saaray sida loo aqoonsan yahay iyo sida inay dalkoodii ku soo laabtaan loo adkaynahayo. Waan kaga duwannahay annaga. Annagu waxaan qabnaa qurbajoogta qofka Soomaaliyeed, dadku dalxiis iyo xoog sugma aysan tegine, waa dad musiibo qaran oo dhacday iyo duruufo jira oo dadkeenna ka dhacday ayagoo cararahaya. Hadda ka hor anigu waxaan aqaanay annagoo isla wada helnay qof kasta oo Soomaali ah oo qaxay oo dibadda tegay wuxuu naftiisa ka badbaadinaya mid kale oo Soomaaliyeed oo xagga tegay. In dadkii aan sidaa u qabnay oo welibana dhaqaalihii wax ka qabtay oo aqoon lagu soo kordhiyey oo mustaqbalka dadka wax weyn ka ah oo maalgelinta dadka ka qayb qaatay in loo daraado oo la yidhaahdo maxaa tihiin, war waxaasi waxa weeye fikrad khaldan. Ilaahay baana mahadleta guulaysanaysa oo ah inaanu qurbajoogta u qabno fikirkaas fikir ka duwan. Ilaahay baa na haleeshiiyey, waana ta guulaysan doonta waqtigay doontaba ha qaata. Mandate-ka annaga dastuurkeenna waxaa noogu taalla shacabka haysta. Tusaale, madaxweynaha ama doorashada soo socoto madaxweynaha waxaa dooranahaya Dadka wakiilka uga ah ama dadka oo caadiga aha dooranaya. Hadda waxay maraysaa mandate-ka Villa Soomaaliya taallaa. War adiga orod 3 sano qaado iyo 2 sano qaado. War waxaasi ma aha Soomaaliyadaan rabnay, ma aha. Mandate ma bixin kardho Villa Soomaaliya. Waktigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanaye. Waa in dadka wax la weydiiya. Annagu haddaanu niri sidaasaa dowladnimo asaxna ah, Ilaahay baa na waafajiyey, waana dariiqa guusha. Kuwa marka qaba mandate-ka madaxtooyada laga qaataa, kuwa qaba maaragtay inay extension loo gartay wax ku noqon karaan, inaan diidno waa aqoon dowladeed, waa nasiib wanaag, waa taariikhdii oo meeshii saxda ahayd aan ka istaagnay. Ilaahay baa mahadle inuu nagu aadiyo dari dadka guulaysanaya. Galabtay 3:30-kii aniga teleefon baa iisoo dhacay. Waxaa la yidhi kulankan annaga sida dastuurkeenna ku jirta, xorriyadda aasaasiga oo qofka muwaadinka ah wax taaban kara ma leh. Qofku waa hadli karaa, waa xuquuqkiisuu sheegan karaa, banaanbax salmiyuhu samayn karaa. Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baa nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imo waayo. Laakiinse digniin baa hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa layidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Dowladdii Soomaaliyeed oo aan rabnay, dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin, wataa dowladda annagu aan rabno.